Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waa 22-ka bisha labaad sanadka 2000. Meel walbood joogtaan, xilli wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn een idiin hayo waxaa ka mid ah: maanta magaalada Gaza lix ka mid ah Israa'iiliyiinta ayaa la wareejiyey. Markii dambeentana laba kale ayaa laga dabageeyey oo muddo 10 sano ku dhowaada ay Xamaas gacanta ku haysay. Maanta kooxda Xamaas waxay wareejisay shan Israa'iiliyiin ah, wuxuuna ahaa isku beddelashadii toddobaad marka ay bilaabatay isku beddelashada dhinaca maxaabiista ee ka dhexaysa Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta 19-kii bishii January ayna kasoo gudubnay, markaasoo xabadda ay istaagtay. Maanta duhurkii saddex Israa'iiliyiin ah ayaa lagu wareejiyey Laanqeyrta Cas xerada qaxootiga ee loo yaqaano Nusayraad ee ku taala bartamaha Marinka Gaza. 2 saac ka horna waxaa la wareejiyey laba askari oo kaleento oo ayagana lagu wareejiyey aagga magaalada Rafax oo ku taala koonfurta magaalada Gaza. Askarta lagu wareejiyey aagga magaalada Nusayraad ee ku taala bartamaha magaalada Gaza waxay kala yihiin Eliya Cohen, Cumar Sheftov iyo Cumar Vankart, waxaana la saaray marka dambeynta gaari ay leedahay Laanqeyrta Cas ee caalamiga. Sidoo kaleenta xilli horeynta oo maanta ayaa iyadana waxaa la wareejiyey laba askari oo kalento oo kala ahaa Avera Mengistu iyo Tal Shoham. Labadoodaba waxaa lagu wareejiyey Laanqeyrta Cas ee caalamiga, waxaana lagu wareejiyey magaalada Rafax oo ku taala bariga magaalada Gaza. Wararka halkaasi ka imaanaya waxaa kalento ay sheegayaan inay wareejiyeen Xamaas sidoo kalento, ayaga oo aan wax xaflada u samaynin, askari kalento oo Israa'iili ah, laakiin asalkiisu uu Falastiini yahay, lagu magacaabo Hashaam Sayid, kaasoo la sheegay in ay ixtiraameen Falastiiniyiinta gudaha degan, waxayna sheegeen inay ku wareejiyeen isla aagga Nusayraad. Waxay sheegeen Master Sayid inay 10 sano gacanta ku hayeen, laakiin Israa'iiliyiinta aysan soo raadinin, sababtaa waxay aaminsanaayeen inuu yahay nin Falastiini ah oo gudaha 48-dii Falastiiniyiinta loo yaqaano deganaa, waxa uuna ka shaqaynayay gudaha ciidamada Israa'iiliyiinta. Israa'iil waxa ay sheegtay shanta askari oo lasoo deeyey dhammaantood inay soo wada gaareen, waxayna sheegtay dhanka kalenta in ay dhammaantood baaritaan ku wada samaysay, caafimaadkoodana uu aad u wanaagsan yahay. Ninka lagu magacaabo Mengistu asaga waxaa la afduubtay sanadkii 2014-kii, sidaa daraaddeed wax ka badan 10 sano ayaa gacanta lagu hayay, laakiin ugu dambayn maanta ayaa la sii daayey. Israa'iiliyiintaasi la sii daayey ee lixda ah waxaa lagu beddeshay 602 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo laga soo saaray xabsiyada Israa'iil. 50 ka mida waxa ay ku xukunaayeen xabsi daayin, 60 ka mida waxay ku xukunaayeen xabsiyo dhaadheer. Intaasi waxaa dheer oo la sii daayey 47, kuwaasi oo ayagana la sheegay in dhinacaas iyo magaalada Gaza laga qabtay. Waxaa sidoo kale inta la sii daayay 450 qof oo la qabtay, Ghazana laga qabtay wixii ka dambeeyey 7-dii bishii Oktoobar. Xarunta iyo goobta wax lagu kala wareejiyey ayay xoogaga wax iska caabinta waxay ku soo bandhigeen hub ay qabsadeen markii ay dagaalka ku jireen, kaasoo sawiradiisa meesha ka muuqday, derbi weyn oo meesha ku yaallana ay ku safeen hubkaasi oo ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Hubkaasi waxaa la leeyahay waxa uu ahaa midka casriga ah ee ciidamada Israa'iiliyiinta ay isticmaalayeen intii lagu guda jiray dagaalka. Goobtan ee loo yaqaano Mukhayam Nusayraad ayaa waxay ku taallaa waddada Salaaxudiin, waana markii labaad oo goobtani laysku kala wareejiye dadka, iyadoo horay sidaan oo kale into laysku kala wareejiyey aagga loo yaqaano Deeril Balax, oo aaggaasi aana kasii fogeyn. Dad badan ayaana halkaasi isugu yimid oo daawanayay markii ay arrintani dhacaysay. Waxyaabaha yaabka lahaa ayaa waxaa ka mid ahaa in mid ka mid ah dadka Israa'iiliyiinta ee la wareejinayay maanta uu madaxa ka shumiyey askartii Falastiiniyiinta ahayd ee ilaalinaysay ee ahaa wax iska caabinta, gaar ahaan kooxda Xamaas. Dhanka kale, inta gabadha lagu magacaabay Shiri Bibas, oo ahayd gabar ay Falastiiniyiinta ama Xamaas horay u qafaasheen 7-dii bishii Oktoobar, laakiin ku dhimatay duqayna Israa'iiliyiinta geysteen, oo markaasi ay wareejiyeen meydkeeda maalinnimadii Khamiista ahayd, laakiin Israa'iil ay sheegtay baaritaan ay ku samaysay DNA-geeda ay ku ogaatay inay gabadhaasi ahayn gabadha lagu magacaaba Shiri Bibas, ayaa xalay ayadana mar kale inta la wareejiyey. Israa'iiliyiintu baaritaan ay sameeyeen waxay sheegeen in gabadhaasi ay tahay Shiri Bibas, waa qofka hadda lagu soo wareejiyey, kadib markii ay u gudbiyeen xarun shaybaar ah oo baaritaano ku samaysa meydadka, kabacdina baarta DNA-gooda si loo ogaaday in ay isleeyihiin macluumaadkoodii hore ee kaydsanaa iyo macluumaadkani.
Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa kadib markii Falastiiniyiinta ay wareejiyeen saddex meydada, laakiin mid ka mida meydadkaasi ayay Israa'iil waxay sheegeen inaysan ahayn gabadha lagu magacaabo Shiri Bibas, oo ay tahay gabar Falastiiniyada oo magaalada Gaza degan. Xamaas waxay sheegtay duqaynta meesha ka dhacday darteed in dadka ay isku dhex milmeen, sidaa daraaddeed aan la kala garan karin dadkaasi, ayna keentay in meydadka ay isku dhex darsoomaan. Ayadana markii la fiiriyo waa Xamaas aysan haysanin shaybaar weyn oo dadkaasi ay ku kala baari karto oo ay ku kala ogaan karta DNA-ga dadka Falastiiniyiinta iyo sidoo kaleento dadka Israa'iiliyiinta. Habeennimadii xalay ahayd ayay ahayd markii ciidamada Israa'iiliyiinta ay sheegeen in gabadhaasi meydka ah ay gacanta ku dhigeen, baaritaan dambe oo ay sameeyeenna ay ku ogaadeen inay ayada tahay. Ayada iyo laba ilmood oo ay dhashay ayaa duqaynta ku dhintay. Qoyska gabadhaani ay ka dhalatay Bibas ayaa horey waxay u sheegeen gabadhoodii in uu dilay ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu oo duqayntiisa ay ku dhimatay, halka Israa'iiliyiinta ay ku soo celceliyeen in gabadhaasi ay dileen Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, iyada oo la arkayey ama baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka laga arkayay Benjamin Netanyahu oo is-oheysiinaya oo leh waxay dileen Bibas iyo ilmaheeda, sidoo kalentana waxay u diideen xataa ilmahaasi iyo hooyadood inay meel ku wada noolaadaan, isagoo markaasi iska dhigay nin naxariis badan, iloobayna wax ka badan 17,000 oo carruur aan qaangaarina inuu 15-kii bilood ee lasoo dhaafay duqayn uu ku dilay magaalada Gaza, taasoo ilaa hadda uu meel la taagan yahay carruurtaasi inay ahaayeen argagixiso, inay dhintaanna ay sax ahayd, Israa'iilna ay nafteeda difaacaysay, xataa ay ka difaacaysay sida isaga uu u yaqaano ilmahaasi yaryarka ah. Dhanka kalento, dhaqdhaqaaqa Xamaas waxa uu sheegay hadallada ka soo baxaya dhinacaasi Israa'iiliyiinta oo inay gabadhaasi ayaga dileen ay tahay been la aruuriyey oo micno aanan lahayn, adduunyada oo dhanna ay ka warqabto ciddii 16-kii bilood ee lasoo dhaafay duqaynta ka geysanaysay gudaha magaalada Gaza, dagaalka gumaadka ah oo aan waxba loo reebanina magaalada ku samaysay. Dhanka kalento, tani waxay ahayd markii toddobaad ee la isdhaafsado maxaabiista, iyada oo ilaa hadda maxaabiista nool ee Israa'iiliyiinta ilaa hadda farta laga saaray ay dhan yihiin 22, iyadoo weli aan loo gudbin marxaladii labaad. Dhanka kalento, Maraykanka ayaa waxa uu u xadeeyey islamarkaana uu waqti u qabtay Israa'iiliyiinta iyo Xamaas inay soo gebagabeeyaan heshiis ay ka gaarayaan xaaladda labaad, gaar ahaan labada isbuuc ee soo socota. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, oo la hadlayey islamarkaana wada sheekaysi uu dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa waxa uu sheegay in ay qasab tahay in marxaladda labaad ee wadahadalka la galo, arrintana la iska soo gebagabeeyo. Waxa uuna u qabtay wax ka yar 2 isbuuc oo uu yidhi 2 isbuuc gudahood waa in lagu soo gebagabeeyaa. Israa'iiliyiintu waxa ay ka hadlayaan dhammaan dadka laga haysta hadda oo markii meydkooda iyo dadka nool la isku daragaaraya ilaa iyo 90-meeyo qof in hal mar loo sii wada daayo. Xamaas waxay sheegtay inaysan waxba ka qabin dadkaasi inay hal mar sii wada dayso, laakiin shuruudaheeda ay yihiin mid iska cad, shuruudahaasi oo aan la oofininna aysan suuragal ahayn inay dadkaasi hal mar sii wada dayn karto. Xamaas waxay sheegtay inaysan waxba ka qabin dadkaasi inay hal mar sii wada dayso, laakiin shuruudaheeda ay ka mid yihiin in Israa'iiliyiinta magaalada Gaza ay ka wada baxaan, sidoo kalentana ay u ogolaadaan inay dadkeeda si kama dambays ay magaalada ugu soo wada laabtaan, waxyaabihii caafimaadka iyo baabuurtii waaweyneyd iyo baabuurta katarabiilarada ah ama cagaf-cagafyada ah ee qaada culayska iyo guryaha dumay magaalada ay soo galaan, islamarkaana la isla meel dhigo sidii magaalada Gaza dib loogu dhisi lahaa. Wixii markaasi ka dambeeyey waxa ay sheegeen Xamaas inay diyaar u tahay dhammaan dadka ee haysa ee 90-ka ku dhow, kuwa nool iyo kuwa dhintayba, in ay diyaar u tahay in ay hal maalin wada wareejiso goob fagaara ah oo Laanqeyrta Cas ay joogto ama ay goobjoog ka tahay. Laakiin Israa'iil weli waxaa u maraysaa arrintaasi inay diidan tahay oo cagwareejin ay samaynayso. Israa'iil waxay raadinaysaa marmarsiyo kalento oo dagaalka ay dib ugu laabato, waxayna leedahay dadkeena hanaloo sii wada daaya, haddii kale dagaalka ayaan dib ugu laabanaynaa, iyagoo markaasi aaminsan in ay xoog wax ku qaadi karaan, welina aana cashir ka baranin 16-kii bilood ee lasoo dhaafay, markaasi ay awoodi waayeen in ay gudaha u galaan magaalada Gaza, dadka maanta loo sii daynayana ay xoog ku soo daystaan, iyadoo fariintii maanta ay direen Xamaas iyo waxa iska caabinta ay ahayd in habka keliya ee dadkani ay nolol ku gaari karaan gudaha Israa'iil ay tahay wadahadal, laakiin haddii xoog la adeegsado Ayagoo sanduuqyada meydka ku jira ee Israa'iil gudaheeda geli doonaan, sida horey u dhacday oo afar ka mid ah horey loo wareejiyey, taasi oo wejigabax ku ahayd ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xukuumaddiisa oo mar walba sheegi jiray in ay xoog wax kusoo furan doonaan. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabaya qodobkaan idinkugu talagalay maanta. Intaan mar kale kulmayn, akhyaare, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.